Halkani waa dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley ay weli ka socoto dhismaha maktabadani. Agaasimaha guud ee maalgashiga Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska iyo haweenka gobolka Gabiley ayaa waxay soo kormeereen dhismaha maktabadani qaran ee Gabiley. Waxaana ka hadlay xildhibaan Nimco Bucuul, xildhibaan Cibaade Maax Cilmi iyo haweenka gobolka Gabiley, waxaanay baaq u direen bulshada kala duwan ee reer Gabiley inay kasoo qayb qaataan dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley.
Inay haweenka intaa leegay gobolka Gabiley ay soo booqdaan maanta waa farxad. Haddaba farxadda maxaa la rabaa? Inay raacdo wixii contribution aad kaga qayb qaadanayseen. Khaasatan maaha dumarkoo keliya, dhammaan dadweynaha gobolka oo dhan waxaan ugu baaqayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha. Kow maaho, laba maaho, waanu hadalay. Qaybtii dowladda dhexe way soo dhammaatay, qaybtii dowladda hoose way dhammaatay. Haddaba bulshoy, qaybtiinnii baa hadhan. Sidii aad uga qayb qaadan lahayd idinku aad uga qayb qaadan lahaydeen dhiskaasi idinku idin sugaya. Nin la sugayo yaad sugi baa layidhi. Waxa weeyaan idinku idin sugayaa intaa hadhay. Waxaanu idin leenahay bulshooy, ka soo qayb qaata sida ugu dhaqsaha badan.
Haweenweynaha iyagu waxaanu baaq dheer iyo ku gaabanba u diraynaa inay haddaynu nahay haweenweynihii gobolka aynu kaga qayb qaadano waxaynu contribution hayno.
Markii ugu horreysay ee aanu soo booqanno librarigan aadka u quruxda badan leh, waananu ku qanacnay warbixinta aadka u wanaagsan ee naga siiyeen labada xildhibaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Haweenka Gabiley haddaanu nahay annagu maanta horey umaanu iman halkan oo maanu soo booqan, laakiin maanta waxaanu isku xilqaanay inaanu soo booqanno oo nuu nibaadno halkan librarigan sidaanu uga qayb qaadan lahayn. Ku tala jirnaa inaanu magaalada afarta xaafadoodba aanu isku qaybino annagoo 30 dumar ah oonu markaa ka soo midho dhalino sidaanu halkaa u keeni lahayn dhaqaale aanu uga keeni lahayn.
Kaalinteennii baa bannaan. Ururada bulshada kolley ururo badan baa ka dhisan gobol.
Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa gunaanadkii ka hadlay booqashadani ay maanta ku yimaadeen maktabadda qaran ee Gabiley.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado librarygii gobolka Gabiley ee dhismihiisa ku socday. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo halka uu marayaa, meel wanaagsan baana la gaadhsiiyey. Waxaan odhan lahaa haweenku bulshada qayb bay ka yihiin. Haweenkana Somalilandna waxaa lagu yaqaanaa yacni inay waxay u kacaan ay ka midho dhaliyaan. Marka waxaan odhan lahaa uun haweenka, maadaama layidhi intii bulshada hadhay, inagu oo haween ahaan inaynu ka qayb qaadanno wax lagu tabco ama wax lagu bixiyo. Waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay inaan librarigan oo aan dee anigu codkiisa uun maqli jiray maanta aan halkan anigii haweenkii gobolka aan nimaadno. Waxa weeyaan dumarku wixii ay u kacaan iyaguunba ka midho dhaliya, haddii ay campaign tahay iyo hadday lacag ururin tahay. Dumar hadday sheekadu soo gaadho way wanaagsan tahay. Gabiley ku yaala noqon maayo keliya ta wax dadka gobolka soo jeeda meel ay wax ku akhristaan, wuxuu noqon doonaa meel qaranku ku xisaabtamo oo ciddii Gabiley soo martay iyo ciddii soo martay iyo ciddii soo degtay deegaanada cusub ee imanaysaba ay wax ku akhrisan karaan. Goobaha aqoontuna maaha goobo gobollo ku xidhan, laakiin waa goobo international oo halkaa iminka tiyaatarka laynoo sheegayo cid walba Gabiley way ugu casuuman tahay inay aqoonteeda iyo fikirkeeda kusoo bandhigto, haddii ay muxaadaro tahay oo meel kale laga keenay iyo haddii ay dee dhalinyar fikirkooda isdhaafsanaysaba tahay. Meelaha aqoonta ka wasaarad maalgashi ahaan iyo ka agaasimo guud ahaanba waanu soo dhaweynaya, ka siyaasad qaran ahaanba, in meelaha aqoonta kor loo qaado, waana meelaha bulshada fikirkooda laga midayn karo, halkan iyo meelaha kale ee aqoonta lagu qaybiyaaba. Anigu agaasimo guud ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dumarka gobolka Gabiley iyo heer qaranba, waxaan aad iyo aad baaq dheer aniga laftarkayga u dirayaa dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee danaynaya aqoontu in ay kasoo qayb qaataan librariga oo imika boqolkiiba.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.